Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullahi Axmed Nuur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Allah u naxariistee Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo ahaa xildhibaankii ugu da'da weynaa golaha shacabka, muddo 18 sanaa kusoo jiray baarlamaanka Soomaaliya, ayaa maanta lagu dilay magaalada Muqdisho. Madaxda dowladda Soomaaliya iyo madaxweynayaashii hore ayaa ka tacsiyeeyey geerida xildhibaanka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysi ku saabsan arrintaasi. Qodobadeenna kale waxaa ka mid noqon doona: maxaa iska beddelay xaaladda magaalada Kismaayo iyo mowqifkii madaxweynaha Jubbaland kadib tegitaankii maanta uu magaaladaasi gaaray Cabdinaasir Seeraar oo ahaa afhayeenkii hore ee Jubbaland, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey ka soo horjeeday maamulka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe? Siyaasiyiin kale ayaa la filayaa inay maalmaha soo socda tagaan Kismaayo. Waraysi ayaan idin haynaa. Qaybaheena dambena hadduu Alle idmo waxaad ku daawan doontaan hanjabaadda dowladda Burundi ee ay ku sheegtay inay ciidamadeeda ka saarayso Soomaaliya, saameynta ka dhalan karta, iyo ciidamada Soomaalidu xilligan diyaar ma u yihiin inay ammaanka la wareegaan. Kulanti wanaagsan mar kale. Waxaan ka hormarayaa magaalada Muqdisho. Waxaa maanta lagu dilay, Allah u naxariistee, Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka. Tan iyo baarlamaankii Carta ee Jabuuti ayuu ku jiray Soomaaliya baarlamankeeda. Waxa uuna ahaa xildhibaankii ugu da'da weynaa golaha shacabka. Mar ayuu soo noqday guddoomiye ku-xigeen, inkastuu uu iska casilay xilkaasi. Wuxuu ka mid ahaa xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxaha hubaysan ayaa maanta ku dilay degmada Kaaraan meel u dhow hoygiisa. Waxaa lagu xusuustaa hadalladii uu ka jeediyey golaha shacabka, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen xilli uu ka hadlayey xaaladda ciidamada Soomaalida. Waxa uu sheegay inaanay suuragal ahayn askari $100 oo keliya la siiyaa in uu ammaanka sugo, islamarkaana dhibaatooyin kale oo dhinaca nolosha ay haystaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku baaqay, ayaa amray in baaris deg deg ah lagu sameeyo arrintan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waa uu ka tacsiiyey, iyadoo sidoo kale madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay tacsi ku aadan arrintaasi direen. Wuxuu ka mid ahaa Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore xubnaha baarlamaanka ee haldoorka ahaa ee ku jiray golaha shacabka, muddana soo shaqaynayey, ilaa 18 sanana kusoo jiray. Waxaa stuudiyaha igula sugan Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux oo ah habdhowraha baarlamaanka. Maxamed, waa kusoo dhaweynayaa. Intaa kadib, maxaad inooga sheegi kartaa sida uu u dhacay dilka xildhibaanka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynhaynaa geeridan runtii ayaan darada ahayd ee maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, oo ay uun qoolooyinkii arxanlaawayaasha ahaayee noocay rabaanba ha noqdaanee dadka birmageydada ugu horeeya, Allah u naxariistay marxuum Cismaan Cilmi Boqore, geysan hayey inay galabta xilli uu shaqooyinkii gurigiisa iyo reerkiisa cayladiisa uu ku mashquulsanaa halkaa lagu dilay. Marxuumku wuxuu ahaa qofkii ugu da-da weynaa golaha shacabka, runtiina in badan kusoo jira baarlamaanka Soomaaliya, oo ilamaa iyo aasaaskii Carta lagu soo aasaasay baarlamaankii 2000 ayuu ku jiray, isaga oo kasoo noqday guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka waqtigaas, muxuu ahaa Imbagati baarlamaankii dambe, isaguna iska casilay mar dambe xilkaas. Haddana wuxuu ahaa kusimihii baarlamanka golaha shacabka ee 10aad markii doorashadiisa la gelayay, qofkii ugu da-da weynaa ee ay xildhibaanadu u garteen muxuu ahaa inuu gaadhsiiyo doorashada guddoonka ayuu ahaa. Runtii Cilmi Boqore wuxuu ahaa qof muwaatin ah oo in badan ay garanhayaan dadka Soomaaliyeed, hadday noqon lahaayeen dadka siyaasadda iyo dadka bulshada iyo muxuu ahaa intii aad hadda xustay ugu muhiimsanayd oo ahayd Ciidamada Soomaaliya in loo kordhiyo muxuu ahaa nolosha ay ku shaqaynhayaan, isagoo waqtigaas ogaada xaaladan lagu jira ayuu ahaa. Allah u naxariista marxuumku. Runtiina waxaan ognahay qof walba oo siyaasadda Soomaaliya ka shaqeynaya, hadduu noqdo xildhibaan iyo hadduu noqdo wasiirba, in kolka xilkan la qabanhayaba ay tahay xil ay ka sokeeyaan muxuu ahaa caqabaad fara badan iyo qof tadxiyo u sameynhaya waddanka iyo muxuu ahaa jiritaanka sidii lagu yagleeli lahaa ama dhidibada loogu aasi lahaa Soomaaliya oon lahayn cadow cabsi geliya qofka gudanhaya waajibaadkiisa, kuwa caailo iyo kuwa kale intaba. Marka runtii geeridaas maanta ku timid waxaa ilaa iyo hadda ku jira dabagalkeeda iyo soo gudbinta muxuu ahaa laamaha amniga, iyadoo wararka hadda kasoo baxayana ay sheegayaan in gacan ku dhiiglayaashii dad loo malaynhayo ay isla markiiba gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanku, laakiin xaqiijinteedu waxay nooga imaan doontaa laamaha amniga. Laakiin ilaa iyo hadda sidaas ayaana soo gaadhaysa guddoonka baarlamaan ahaan.
Senator ka tirsan aqalka sare ayaa ku soo qoray bartiisa Facebooka in xildhibaanka ilaaladiisii horey looga qaatay oo boliis ahaa. Arrintaa maxaa ka jira?
Dabcan waxaad ogtahay xildhibaanka inuu leeyahay xaalad amni oo ka duwan nolosha dadka caadiga. Run ahaantii xildhibaanku asaga ayaa leh khiyaarka ilaalada. Waxaanu u gudbinay xilli horeeto xildhibaan kasta inuu ka qaadan karo ciidamada uu isagu ammaankiisa ku aamini karo, afarta ciidan ama ciidamada jira ee qalabka sida nooc kasta ay noqdaan, noocii ay isaga la noqotay inay ilaaladiisa noqon karaanba amni ahaan inuu qaadan karo oo aysan ku xidhnayn shuruud aan ka ahayn inuu erganimadooda waraaqadaha dukumentiyada u gudbiyo booliska, laakiin ciidan laga wadan karaa inaysan jirin, mana ayna isoo gaadhin. Kolkii ciidan laga wato xildhibaanka cabasha noo timaado xafiiska habdhowrka, ma aysan suuro gelin. Wixii ugu badnaa nooga imaan hayay dhinaca amniga wuxuu ahaa marar laga hadlayay direyska ay qaadan doonaan ciidanka ilaalada u ah baarlamanka golaha shacabka, laakiin taas annaga ayaa ka gudubnay oo direyskoodii caadiga ahaana in loo ogolaaday ciidankay rabaana inay ka qaadan karaan. Marka xildhibaanka senatorka soo qoraya in ilaaladiisii laga watay, cabashadaasi xafiiskeenna mayna soo gaadhin. Waxaana aaminsanahay inaysan suurtagal noqonaynin xildhibaan intii laga wato ilaalada inuu keligii socdo. Xildhibaanka markay sidaas oo kaleeto ku dhacdana way dhacday hadda ka hor xildhibaan laga wato ciidanka, laakiin isla markiiba xafiisku noogi waxaana u yeedhnay taliska booliska, iyagoo kala hadlay keliyata direyska inay xasuusinhayeen aynan ahayn wax kaleeta. Laakiin markii dambe waxay gaadhayba in direyskiina loo ogolaado nooca uu fadilayo xildhibaanku, iyadoo laga taxadarayo xaaladda amnigu mar walba sida ay u suuragal noqonaysa xildhibaanka uu amni ku heli karo. Marka taas waxaan isleeyahay malaha waa dhinac kale, manan annaga weli nama soo gaadhin.
Waay, ilaa hadda xildhibaanada la dilay baarlamaanka tobanaad waa imise?
Saad og tahay baarlamankan tobanaad waa baarlamaankii xagga security-ga ugu taxadarka badnaa, aad ba u yarayd muxuu ahaa xildhibaanada la dilay. Ilaa iyo hadda laba xildhibaan, xildhibaanada sida kaleeta u geeriyooday mooyaan, inta geeri inta dhimashadiihi waa intaas. Runtiina baarlamankii sagaalaad iyo baarlamanka tobnaad waxyaalaha aadka ugu kala duwan yihiin ayay kamid tahay arrintaasi. Waana annaga waxaa culays nagu hal xildhibaan, iyo inkastoo xildhibaan walba wuxuu nagu yahay culays aanaan tahli karin, laakiin waa laba xildhibaan oo Allaha u naxariistee wasiirka howlaha guud Siraaji iyo Allaha u naxariistee Boqore ayay hadda mareysaa, laakiin xildhibaano si kaleeto oo bas Allah u geeriyooday ayaa jira.
Waay, xildhibaan Maxamed, intuu la egyahay walwalkiina la xiriira ama walwalka guud ahaan xildhibaanada ku saabsan amnigooda? Waad ogtahay magaalada dhibaatooyin kala duwan ayaa ka dhacay.
Waa mahadsantaha walaal. Xildhibaanku wax walwala oo uu amnigiisa ka qaba haba yaraatee ma jirto, sababtoo ah xildhibaanku wuxuu kusoo talagalay inuu u geeriyoodo wax u qabashada iyo muxuu ahaa ka gudbidda caqabadaha iyo culaysaadka duruufaha Aan ku habboono inay ku noolaadaan shacabka Soomaaliyeed ayuu xildhibaan walba ictiqaadsan yahay. Sidaasi darteed geeridu kuma aha wax muxuu ahaa walwal iyo cabsi ka qabo amaba securityga inuu cabsi ka qabo. Waxa keliya te walwalka uu xildhibaanku ka qabi karaa waxay tahay fatra intee laag bay nagu qaadanaysaa in laga gudbo culaysaadka iyo muxuu ahaa dhibaatooyinka, taxadiyaadka haysta shacabkeena, oo hadday noqon lahayd jidadka ay mari lahaayeen iyo hadday noqon lahayd amnigu marxaladda uu ku istaagi lahaa unbay xildhibaanadu u fikirayaan. Laakiin haba yaraatee ma jiro xildhibaan walwal ka qaba muxuu ahaa noloshiisa iyo amnigiisa ma jiro, sababtoo xilka uu soo doontay ayaa wuxuu yahay xil geeri iyo amniba loo soo badheeray.
Waay, ugu dambeyn goorma ayaa la aasaya, xaggeese lagu aasaya?
Insha Allah waxaan rajaynaynaa in berriba la aaso, masaajidkan madaxtooyadana loogu sameeyo muxuu ahaa salaada janaasada, oy madaxdu meesha uga soo qayb galaan iyo xildhibaanada iyo dhammaan. Meesha lagu aasi doonana hadduu Ilahay yidhaahdo waan soo sheegi doonaa. Ilaa iyo hadda meel la go'aamiyey oo toosi ma jiro. Waqtiga waxaa la go'aamiyey oo keliyata janaasada unbaa naloo soo sheegay. Waxaa la filayaa inay yimaadaan eheladiisa dad ka mid ahoo banaanka ka imaan haya, inay berritoola yimaadaan ayaa la filayaa. Sidaas darteed markaa waan soo sheegi doonaa, xarunta baarlamaankana masajka ka diri doonaa meesha hadduu Alla yidhaahdo lagu aasi doono. Meeshii ay ku qancaan mar walba ehelku iyo dowladdu ay isla gartaan ayaana lagu aasi doona hadduu Ilahay yidhahdo.
Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, habdhowraha baarlamaanka ayuu kaasi ahaa oo barnaamijka dabagalka wararka igala qaybgelayay. Barnaamijka dabagalka wararka ayaa daawanaysaan. Dowladda Burundi ayaa ku hanjabtay inay ciidamadeeda ka saarayso Soomaaliya haddii lagu adkaysto in 1000 askari oo ka mid ah ciidamadooda Soomaaliya ay ka baxaan. Waxaa jiray qorshe hore loogu heshiiyey oo ahaa ilaa 2021-ka laga gaarayo in ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan Soomaaliya si tartiib tartiib ah waddanka ay uga baxaan si ciidamada Soomaalida ay ula wareegaan. Dowladda Burundina waxay sheegtay in khatar ay ku tahay ciidamadooda kale ee Soomaaliya jooga haddii mar qura laga bixiyo ama laga saaro Soomaaliya 1000 askari. Golaha aqalka sare ama sharci dejinta ee waddankaasi ayaa sidoo kale taageeray go'aanka dowladda Burundi. Haddaba saameynta ka dhalan karta arrintan ayaan eegaynaa. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa ciidamada Soomaalidu ma u diyaarsan yihiin inay la wareegaan meelaha ay ka baxaan ciidamada AMISOM. Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur ayaa igula sugan stuudiyaha Universal ee Muqdisho. Doctor Xasan oo kusoo dhaweynaya, sideed u aragtaa marka hore go'aankan ama hanjabaadan dowladda Burundi?
Okay, well, waxaan salaamayaa Soomaali guud ahaan, gaar ahaan internet daawanaysa. Arrinkani dabcan waa ka ballaaran yahay sida hadalka hadda loo dhigay, oo Soomaalida waxay ku maamahdaa oohinta orgiga ka weyn. Wadamo fara badan oo ciidamo ka joogaan halkan iyo kuwo kaloo raba hadda inay keenaan ayaa xisaabaad dhexdooda kala qaadanaya. Burundi hadday ciidamadeedu ay joogaan Soomaaliya taqriiban 10-kii sano u dambeysa way joogeen. Haddana haddii laga saaro 1000 askari, waxaa soo haraysa 4400 oo askariyaa soo haraysa. 4400 oo askarina waa ciidan xoog leh oo isdifaaci kara. Sababta ay marka ay leeyihiin ciidamadeena haddaan 1000 ka saarno, 4400 oo kaleeto haraysa meesha ayaa khatar gelaysa. Saa darteed ciidamadeena la wada baxayna ama ciidankeenu meesha ha joogo. Arrinkaas waxaad u malaysaa waa arrimo kale iyo siyaasado kale oo ku hoos jira ayaa meesha ku jira mahane. 4400 oo Ugandhes oo dabaabaadka AMISOM haysta, Soomaaliya cid nafsadooda iyo ammaankooda khatar ku gelaysa ma jirto. Laakiin xisaabaad kalaa jiro, wadamada ay dhahaan troop contribute countries ama wadamada ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ayaa dhexdooda waxaa ka jira isriixriixa ka jira, oo qaar baa doonaya mataqaanaa inay meesha iyagu kaligood ay qabsadaan oo Soomaaliya iyagu ay joogaan. Meesha waxaa muuqanaysa inay noqoto meel oo laga sameynayo business oo lacag laga sameynayo. Marka wadamadaas oo ciidamadu ka joogaan kharash xoog lahaa kasoo gala. Qaarkood wadamada ay ka yimaadeen ciidamadooda waa weli ciidamo weli oo jabhado ah, qaarkood goobo dagaalay ka yimaadeen. Marka ciidamadaas Soomaaliya in laysaga soo diro oo marna layska soo fogeeyo, marna lacag laga sameeyo, taasaa ku jirta. Waxaa kaloo meesha ku jira wadamo waxaa jira Horey waqti dheer joogo, 10 sano joogo, dalkan dagaalo fara badan ku galay oo wiilal fara badan kaga dhinteen, ayaa waxaa jira kuwa raba inay hadda ka qaataan iyagoon waxba kaga dhiman ama ay ku sameeyaan replacement. Dabcan marka meesha waxaa loo arkayaa marka in faa'iido la kala goranayo Soomaaliya. Marka waa business marka Soomaaliya.
Kuwaad iyaad ka wadaa doonaya hadda aad leedahay inay kuwii hore bedelaan?
Dabcan waxaa rabtay dee, waa la ogyahay, Ethiopia waxay rabtaa inay samaysay, rabtaa expansion oo ay dhul badan qabsato. Waxay rabtaa inay isballaariso. Marka dee hadday isballaarinayso, dabcan waa inay kuwa joogaan meeshay ka baxaan ay soo gasho. Waxaa kaleeto iyadana dabcan Dabcan ha, waxaa kaloo iyadana meesha ku jirta iyadana Eritrea laftigeedu ma dabca la oo waxay rabtaa iyaduna inay timaado Soomaaliya.
Haddana hoggaanka iyaga haya.
Waxay noqota meel oo kackaca oo nin walba cad ka goosanayo. Intaas waxaa dheeriyay wadamada Ethiopia iyo Eritrea, inkasta oo ayaan hore ismarxabiiskoodi iyo is ma taqaannaa isku soo orodkoodii waxoogaa hakad galay, ciidamo fara badan oo 1 million men, yani 1 milyan oo nin oo furun dagaal ku jiray, 20 sana iska soo horjeeday, ayay doon waxay rabaan inay iska kala meeleeyaan oy meelo kala geeyaan, gaar ahaan saraakiisha sare ee ciidamada Kenya, Ethiopia iyo Eritrea, meel ka baxsan wadamada in la geeyo, mushaar fiicanna ay ka helaan, ayna ku nastaan oo shaqo loo sameeyo outside their country ah. Madi kale inqilaabyo iyo balaayo iyo qadalaasay abuurayaan. Marka Soomaaliya si meel oo qashiqubka keliya maane, xataa wadamadu ciidamadooda waxay rabaan inay isaga soo diraan Soomaaliya si ay uga badbaadaan qadalaasooda.
Waay, dabcan Burundi waxay leeyihiin qorshaheeno ama heshiiska wuxuu ahaa in 341 askari la saaro, oo hadda 200 oo ka mid a dabcan way waddankooda dib ugu laabteen. Haddii ay hanjabaadan dabcan ay noqoto mid suuro gasha ama sideedaba ay u qaadato, maxaa ka dhalan kara?
Dabcan meesha waxay tahay, saan kuu sheegay, wuxuu number iyo tiro ciidan ma aha, qorshooyin kalaa la isku hayaa. Wax badan marka waxay ku xiran yihiin wadamadan Afrikaanka oo noo jooga laftigooda, marka laga reebo Ethiopia iyadu ujeedo gaar leh iyo Kenya ujeedo gaar leh, marka laga reebo kuwan kaleeto Uganda iyo Burundi, wadamo kalaa keensadeen oo ma dhahayno waa caloosh shaqaystayaal ma dhahayno, laakiin wadamada golaha ammaanka ku jiro waaweyno sida Maraykanka iyo Ingiriiska keenay, kharashka ku baxa iyo xoolaha ku baxna iyagaa keenay, strategic interest iyo waxyaaba iyagu oo dana ay ka leeyihiin ay ku fushahayeenna waa jiraan. Marka intii America iyo Ingiriis iyo wadamada waaweyn oo arrimaha Soomaaliya daneeya, intii arrimihii ay u keensadeen wax ka dhiman yihiin, waa joogayaan. Haddii shaqadii loo keenay ay dhamaatana, waa la qaadaa. Burundi wadan yar waaye, dadkiisuna ay iska fuqara yihiin, xoog badan oo ay hadda ay AU-da wax uga diidaan ama caalamka wax uga diidaanna ma laha. Meeshana qorshaa loo keenay, qorshayna ku joogaan, qorshahaasina ku baxayaan, laakiin waxaan kaleeto idaacadaha laga sheegaya isriixriix leh watan.
Waay, waad ogtahay, waxaad ogtahay in 2017 shirkii London dowladda iyo waddamada kaleba ay ku yeesheen, qorshayaashii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa oo la kabay qorshihii amniga qaranka oo madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada ay Muqdisho ugu gaareen. Qorshayaashaasi waxaa ka mid ahaa in la hormariyo ciidamada Soomaalida, ciidamo cusub la tababaro, si loo gaaro inay ciidamada Soomaalidu ay ula wareegaan amniga. Maxaa ka hirgelay qorshahaasi? Xilligaanse suuragal ma tahay in ciidamada Soomaalida amniga waddanka la wareegaan?
Arrinkaas documentiga waaba hayo, qolkeygu yaalla, laakiin sooma qaadin. Laakiin warqadaas Londona lagu qoray, Londonana looga soo tegay, waxna lagama qaban. Madaxweynaha iyo madaxweyne goboleedyadiina markay kasoo laabtayna kadib ayagaaba gacanta bidix isku salaamo, ayagaaba kala maqan. Marka Soomaali waxnama qabsan, haddana indha wax qabsanaya mana ma laha, leano umaba muuqdaanba Soomaalidu, gaar ahaan dee markaan Soomaali leeyahay waxaan u jeedaa ciddi mas'uula oo laga sugayo inay wax qabato. Marka cid oo hadda aragti leh oo istaraatiijiyad iyo aragti amni iyo dhismo ciidan iyo karti iyo hal abuur leh maba haynaba. Saas darteed wax ciidan la dhisaayo, Soomaaliyu ciidan la dhisaayo ma jiraan. Ciidan in la dhiso Soomaaliya waxaa ugu dhawaayey saldhigan Turkigu markuu Turkigu furay oo uu dhahay ciidamo Soomaaliyeed qiyaastii, iyadoo qoraal lama arag, laakiin dadkaa ii sheegeen, wuxuu dhahay waxaan dhisaa 12,000 oo askariyo Soomaaliya oo qalabaysanaan dhisayaa oo ma taqaannaa ciidankii qaranka Soomaaliya u noqda aas-aas. Qorshahaas markii uu madaxweyne Farmaajo yimidaa la dhabar jebiyey, shirkii Londona lagu dhabar jebiyey, waana la kala tuuray. America iyo Ingiriis iyo wadamo ujeedo kale leh ayaa ciidamadii kala jejebiyey. Waxay ka dhigeen ciidamo oo maamul goboleedyo oo in fact oo beelaysan.
Oo la leeyahay maamul goboleedkaba ha loo sameeyo, 3000 ha loo sameeyo, 500 oo commandos ha loogu daro. Dukumentigaas marka iyo fikirkaas iyo wixii London lagu qabto dhan kulligood, xaqiiqa marka laga hadlayo, waxay ahaayeen aragti iyo fikir oo qaran dumis ah. Soomaaliyana ciidankeedii meeshaasuu ku dhintay. Haddana aragti ciidan lagu dhisaayo hadda aan sugno maba jirtaba.
Marka waxaad leedahay ciidamo Soomaaliya oo hadda amnigii la wareegi karaa Soomaaliya ma hayso oo bedeli karaa kuwa AMISOM?
Ciidan si loo sameeyo waxaa ka horeysa aragti qaran iyo istaraatiijiyad qaran iyo in la helo hoggaan leh aragti oo visionary ah oo leh kartida oo aragtidaas oo ku samayn lahay. Marka haddii aysan jirin aragti qaran, haddayna jirin oo hoggaan leh capacity iyo karti oo wax ku qabta ayna jirin, ciidan qaran in la suga maba imaanaysa, kuwii joogaaba kala tegayaba.
2 sano ayaa u buuxsantay tan iyo markii madaxweynaha Soomaaliya uu ra-iisul wasaare u magacaabay Xasan Cali Khayre. 2017 ayay ahayd, 23-kii Febraayo. Xukuumad ayuu soo dhisay Abriil, waad ogeyd, xukuumaddiisuna weli way shaqaynaysaa. Markaan ka hadlayna dhinaca amniga iyo guud ahaan dalka nabadeyntiisa, xukuumaddan iyo hogaaminta ra-iisul wasaare Xasan Khayre ma ku ammaanan yihiin mise way ku dhaliilan yihiin aragtidaada?
Horta waa ku saxahay arrinta ah. Waxaa tiri xukuumaddiiya siyaa shaqaynaysa. Xukuumad shaqaynaysa ma jirto. Sababta waxay tahay xukuumad waxaa la dhahaa hal set ama hal magacaabyaa la dhahaa. Wasaaradda gaashaandhigga imisaa loo magacaabay oo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed imisaa loo magacaabay?
Dabcan dhammaantood lama bedel.
May, waa la bedelo. Taliska xoogga kii afraad u mara, wasaaraddana waxaa golaha wasaaraddana waxay maraysaa kii saddexaad ay maraysaa.
Talisku waa madaxweynaha dabcan howshiisay ka mid tahay.
Maya, fiiri, ciidanka waxaa la raba wuxuu haddii inay waxaa la raba in la dhiso oo la raba inay joogaan waa wasiirada iyo taliyaasha ciidamada ee maba ahaba kuwa kaleba. Kuwa kale strategic level ay leeyihiin. Marka wax ay hadda la taaban karo oo substantial ay qabteen ma laha. Midda kale, waxaan la qaban qawaaniintii iyo istaraatiijiyadii iyo siyaasadii iyo bolisigii dalka ciidan loogu dhisi lahay bal lama dijin. Midda kale, waa kuu sheego, ciidankii Soomaaliya waxaaba la go'aamiyey inaan la dhisin markii la dhahay maamul goboleedyada ha loo sameeyo, oo la dhahay Hirshabeelle 3000, Galmudug 3000, Jubbaland 3000, Koonfur Galbeed 3000. Waa la jijibiyaa. Marka haddii la dhaho saddex saddex kun, ciidanka laga dhisaayo Hirshabeelle saddexda kun oo laga dhisaayo, kuwaas ma ciidan qaran noqonaya? Deegaanka ay ka yimid ay ka tirsan yihiin. 3000 haddii laga dhiso Jubbaland, deegaanka ay ka tirsan yihiin. Ciidan qaran sidaas looma dhisay. Waxaa la dhisaa ciidan qaran wuxuu u baahan yahay istaraatiijiya shaamila oo caama oo aragti ku dhisan oo keenaysa national army integration, ciidamada qaranka in laisgeliya keenaysaa. Intaas waxaa dheeri ah, xataa haddii la dhilay xataa maamul goboleedka xataa ha loo sameeyo maleeshiyaad ba haska ahaadaane, aakhiritaanka waa laisu geyn doonaahe. Maamul goboleedka xataa lama hayo, meesha ku kala tageen waa la ogyahay, waa dumeen. Marka maamul goboleed ma jiro, ciidan ma jiro, aragti ma jirto, hoggaan ma jiro. Marka wax la sugaya ma jiraan.
Waay, ugu dambeyntii marka, ka waran khatarta ka imaan karta Al-Shabaab haddii ay la sii yareeyo tirada ciidamadan ee AMISOM ee Soomaaliya jooga?
Horta ciidamadan AMISOM nimanka keensaday ayaa laga rabaa su-aashaas inay isweydiiyaan oo igu ay qiimaystaan. Marka waxaa jirta, wayna og yihiin haddii wixii ay 10 sano xoolo ku bixinayeen oo rag iyo maal uga baxeen ay baaba'ayaan, ciidamadan lama qaadayo, waana joogayaan. Wax ciidama AMISOM leedoo ka baxaana ma jiraan. In la yareeya iska dhaaf, waxaa laga yaabaa in lasoo badiyaa laga yaabaa. Waxaan wax manuufur ah oo Soomaali loo sheega waayo. Soomaalina inaysan waxba qabsanayn oo inaan waxba keeni karin wax loo jeedo iska cad waaye. Marka waxaa la rabaa arrinka kale inaa midda muhiim kale waxay tahay, Afghanistan ayaa sidan oo kale oo Soomaaliya waxaa ka jirta dawla faashila. Afghanistan Maraykanku markii uu 20 sano joogay, hadda wuxuu ka shaqeeyo haya, wuxuu leeyahay war Afghanistan nimanka jooga Daalibaan, wuxuu leeyahay war Daalibaaney waa in aan heshiino. Maxay ku heshiina mataqaanaa? Wuxuu leeyahay war talada dalkiina waa idinku wareejinaahe, hal shay ii qabto. Sida hadda kahor 11 September ay dhacday, kooxa dalkiina iska soo abaabulay, yayna isoo weerarin. Intaas keliya ayaa hadda lagala hadluu haya. Marka hadday saastaa, marka anagana waxaa nagala rabaa marka inaan anagana Al-Shabaab la heshiino oo aan dhahno war Al-Shabaabow, waxaan idinka rabnaa inaad noqotiin Soomaali ee Soomaali noqdoo kaaleyo, nimanka kale ood ka tirsantihiin iska dhaafa, dalkaana waa dadkiini, wax adinka hadda idinka aruursana lama haaye, adinku kaalayo dawla ka dhisa waddankan. Ilan waxaa la rabaa cid karti loo dowlad dhista, mogta meesha 10 sano inaan iska horjeedno ma ah. Marka waxaa xali u baanta baasho.
Waay, Doctor Xasan Sheekh Cali Nuur oo ah aqoonyahan ka faallooda arrimaha Soomaaliya iyo dunida inteeda kaleba ayuu kaasi ahaa oo barnaamijka Dabagalka igala qayb gelay.
Magaalada Kismaayo maanta waxaa gaaray afhayeenkii hore ee maamulka Jubbaland, Cabdinaasir Seeraar, oo muddooyinka u dambeeyey ka soo horjeeday maamulka madaxweyne Axmed Madoobe. Kismaayo muddooyinkii lasoo dhaafay ma aanay awoodin inay tagaan siyaasiyiinta ka soo horjeeda maamulkaasi iyo xubnaha dowladdu ay magacaawdo ee aanu raalliga ka ahayn maamulka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Hase yeeshee warar soo baxaya ayaa sheegaya in heshiis ay gaareen dowladda iyo madaxweynaha maamulkaasi, kaasi oo u gogol xaaraya in magaalada Kismaayo ama guud ahaan Jubbalandba ay ka dhacdo doorasho xor ah sanadkan marka uu muddo xileedkiisu dhammaado madaxweynaha Jubbaland. Waxaa tusaale u noqotay arrintaasi in magaalada Kismaayo maanta uu gaaray Cabdinaasir Seeraar kuna dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada ee Jubbaland sanadkan.
Maanta imid magaalada Kismaayo oo runtii aan ka maqnaa muddo fara badan oo ilaa 3 bilood gaadhaysa. Saddexdaa biloodan magaalada ka maqnaa runtii waxaan ku maqnaa un howlo shaqo oo khuseeya deegaanka Jubbaland ama maamulka Jubbaland iyo xaaladaha Geeska Afrika ka jira isbeddelka. Runtii waxaan imid maanta magaalada Kismaayo waa 23-kii bishii labaad 2019. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida la ii soo dhoweeyey iyo nabadgelyada ka jirta magaalada Kismaayo oo aan muddo 3 bilooda ka maqnaa. Runtii waxaan ku arkay magaalada waxyaalo fiican oo runtii dadkii magaalada jooga oo dhan ay yimaadeen, soo dhoweeyeen. Waan uga mahad celinaya runtii dadkii ii yimid ee reer Jubbaland oo runtii aan kala harin maanta soo dhoweyntayda. Aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Ha noqdaan ciidanka, dhalinyarada, odayaasha, gabdhaha iyo dhammaan bulshada reer Jubbaland guud ahaan inta ay ka kooban tahay noocyada kala duwan. Waan u mahad celinaya runtii, aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Magaalada Jubbaland runtii saad ogtihiin waa maamul goboleed hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si sharciga loo yegleelay 2013-dii bishii May.
Cabdinaasir Seeraar ayuu kaasi ahaa oo Kismaayo maanta ka hadlayay. Telefoonka Kismaayo ayuuna hadda toos ugu jiraa. Cabdinaasir, miyay maqli kartaa?
Ha, ku maqlaya si fiican.
Waayahay, waxaan la soconnaa in magaalada Kismaayo aan muddaba loo ogolayn inay tagaan shakhsiyaadka ka soo horjeeda maamulka madaxweyne Axmed Madoobe iyo xubnaha dowladdu ay u magacaawdo maamulkaasi. Sidee kugu suura gashay maanta inaad tagto Kismaayo?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Walaal, horta Kismaayo de waa meel iska caadiya oo runtii waxaan de anigu waan tegey oo nin reer Kismaayoodaan ahaa, dembina ma gelin oo qof dunuub galay oo ma ahayn. Saa darteed wax iga mancinaya in aan maaragtay Kismaayo tago oo dareenka iga cabiro oo aan ka hadlo maaragtay aniga aragtidayda ma jiraan haba yaraatee.
Waayahay, waxaa nagu maqaalo ah in ciidamo fara badan ay ku soo dhoweeyeen, arrintaasina ay cabsi ku abuurtay dadka qaar ee magaalada. Maxaad inooga sheegi kartaa?
De waa laisoo dhaweeyey, ciidankay soo dhaweeyena ciidamadayda aniga awal baan staffkaygay ahaayeen, aniga nabadgelyo ilaalin jiray. Ciidamada magaalada iyo dhaqdhaqaaqa magaalada iska caadi bay ahaayeen. Waan maqlayay wararka media waxyaalaha noocaas ay qorayaan, laakiin waxaan kuu sheegayaa waxaas inuu ahaa been, wax cabsiya ama wax khalkhalgala khalkhal gelinaya amniga magaalada ama nolosha ka jirta magaalada Kismaayo runtii ma jirin. Iska dabeeci bay ahayd. Aniga de waa la ii yimid, dadkana waa loo imaadaay oo de keligay maaha. Dadku de markay imanayaan madaxda waa lasoo dhaweeyaa, dadka lasoo dhaweynayo maan kamid ahaa. Muddo badan carrada waan ka maqnaa anugu. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanaayo. Hawl iska dabeeci oo caadi bay ahayd in aan maaragtay nala soo dhaweeyo markaan imanayno.
Waayahay, inaad musharax tahay u taagan xilka madaxtinimada Jubbaland ayaad ku dhawaaqday. Siyaasiyiinta qaarna waxay welwel ka qabaan suuragalnimada in ay dhacdo doorasho xalaal ah. Maxaa iska bedelay aragtidaas?
Waxa weeyaan waa run, waan ku dhawaaqay, waana sida aan u sheegay ummadda Soomaaliyeed aan u sheegay, waana masale sharci ah oo ay tahay qof kasta oo reer Jubbaland Oo maaragtay xaq u leh inuu u tartamo. Aragtideedu waa sidaas, waana aaminsanahay inay dhici doonto, sababtoo ah wax mancinaya ma jiraan. Jubbaland waxay ka mid tahay dowladda Soomaaliya iyo isteedyada Soomaaliya. Oo og tahay oo isbedelkii ka soo bilowday Carta dowladdii Soomaaliya ilaa hadda de waxaa uu dhaca maaragtay isbedel oo dowlad goboleedyo ha ahaato, dowladda federaalka ha ahaato, maamul kasta oo sharciga marka uu xilligiisa dhamaysto muddada loogu talagalay, de waa inuu dhacaa isbedel siyaasadeed. Jubbalandna kuwaasi ka mid tahay, una malayn maayo in ay ka bedelan tahay kuwaas. Waxaan rajaynayaa inay dhici doonto doorasho insha Allahu biidnillahi alkariim xalaala oo laga wada qayb qaato oo si nadiifa oo adduunka kula socon doono.
Waayahay, wararka qaar ayaa sheegaya in heshiis ay dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland gaareen, arrintaa ay qayb ka tahay inaad tagtaan magaalada Kismaayo, xubno kale oo siyaasiyiinta deegaankana ay tegi doonaan maalmaha soo socda. Maxaad arrintaa inooga sheegi kartaa?
Maya, uma malaynayo walaalo taas. Horta dee waxa weeyaan dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland awal horena way isdirireen oo colaad baa udhexaysay. Waxa ay isku dirireen annagu de maanan ogeyn, ama siyaasiyiinta reer Jubbaland aan ahaano ama dadka shacabka ha ahaadaan halkan jooga, guud ahaan siyaasiyiinta halkan joogto, waxa ay isku dirireen ee u dhexeeyey iyo sarta meeshii ka quransanay dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland annaga de tafsiirkeeda maanan haynin. Haddana waxa lagu heshiiyey ama lagu wada hadlay ma ka warhayno. Way ficnaan lahayd madaxweynaha Jubbaland inuu u sheego wixii marka horena sabtay ka qurantay haddana lagu heshiiyey. Way ficnaan lahayd, annagu ma ogin, way ficnaan lahayd, lakin waxaan kuu sheegayaa ma umalaynayo aniga iyo dad kale oo dee siyaasiyiin oo halkan joogay in uu wadahadal dhex maray oo la yidhaha maarata ha yimaadaan dadka noocaasa, uma malaynayo, sababtoo ah dee wax keenaya ma jirin. Annagu halkan aan joognay, ka shaqaynaynay, ku noolayn muddo fara badan.
Waay.
Dadka un dee halkan oo waddankan waardeynayaan ka mid ahayn. Marka ma jirin wax mushkilada oo maamulka Jubbaland iyo aniga ama dad kale dee udhexeeya, maba jirin haba yaraate oo ay noqoto wadahadal annaga iyo iyaga udhexeeya oo nalagu soo daro waxa maarata ka jira halkan.
Waaya, miyaad ogeysiisay safarkaaga maamulka madaxweyne Axmed Madoobe?
Maya, way ogaayeen, ha ma way ogaa, maamulku wuu ogaa, maamulku waa caadi, maxaa dhacay, waa la ogaa.
Ma sii joogaysaa magaalada Kismaayo ilaa doorashadu ay dhici doonto waqtigeeda?
Walaalow de aniga magaaladan de waa magaaladeydii, waxa weya adeer, magaaladan magaaladeydii. Anugu de xilligaan doonaan ka tegayaa, xilligaan doonaan usoo noqonayaa. Hadda meesha shaqadaydu ayay jirtay iyo meeshaan kasoo danaysanayaan aadayaa. Waa imid, berrita waxaa laga yaabaa inaan meelo kale aado, waa soo laabanayaa, wahaakada, sidaas weeyaan, ma garatay.
Ciidamo fara badan ayaad wadatay. Haddii aanay jirin cabsi amnigaaga la xiriira, maxaad ugu kalsoonaan weysay ciidamada ammaanka Kismaayo sugaya ee maamulka hoostaga?
Waa iska dabeeci. Waxa weeyaan halkan maamulka ama dee duruufta Soomaaliya ka jirta waa og tahay, ninka mas'uulka ah wuxuu leeyahay staff asaga gooni ah. Anigana de wax ii yimi staffka igun bay ahaayeen, ciidan ka baxsan may ahayn.
Laakiin intaa way ka badnaayeen dabcan, Cabdinaasir, staafka qofka caadiga uu wada karo oo muuqaalada la arkayay ciidamo fara badan ee dhinacyadaada joogay. Waxaa la leeyahay kuwa federaalka xataa way ka qayb qaadanayeen soo dhoweyntaada.
Waxaas adeer waa iska maaragtay, waa caadi, dhalinyaradu way iska yimaadaan oo de shaksigu markuu imanayo waa la soo dhaweynaya. Aniguna waxaan ka mid ahay askarta oo aniga qudhay nin askari aan nahay, inay askartaydu ii yimaadaanna wax mushkilada ma jiraan, waa iska caadi, walba u imaan jireen.
Ilaalada aad haysatee ammaankaaga sugaya tiradooda ma inoo sheegi kartaa?
Taas su'aal maa la iska weydiinaya maaragtay warbaahinta, maaragtay ma aha su'aal saxa maaha taas.
Marka ciidamo gaara oo aad adiga leedahay miyaa jira oo Kismaayo jooga?
Aniga staff baan leeyahay, staffkayguna de waa aniga security ilaaliya, laakiin ciidan aniga gooni oo meel degan ma jiraan.
Marka ma waxay ka mid yihiin maamulka Jubbaland mise waa ciidamo uun adiga keliya magaalada kuu jooga?
Maya, maamulka Jubbaland bay ka yihiin, noo ku xidhan yihiin, noloshooda ka mid tahay. Waa ciidan aniga lai asteeyey oo amnigayga sugaya oo dowladda Jubbaland ay igu ogtay.
Cabdinaasir Seeraar ayuu kaasi ahaa, afhayeenkii hore ee Jubbaland, haddana ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada ee maamulkaasi doorashada sanadkan dhici doonta, oo telefoonka Kismaayo iigu warramaya. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu soo gaarnay. Magaalada Muqdisho maanta waxaa xarigga laga jaray xabsiga ugu weynaa oo Soomaaliya laga dhiso, xabsigaas oo loogu talagalay maxaabiista Soomaalida. Duleedka Muqdisho ayaa laga furay, waxaana uu yahay mid si casri ah loo dhisay, iyadoo taliska ciidamada asluubtana arrintaa ay qeyb weyn ay ka qaateen sidii loo hirgelin lahaa xabsigaasi. Xabsiga dhexe ee Muqdisho ayaa ah mid dhismo ahaan aan yaro wanaagsanayn, muddana halkaasi ku yaalay oo aan helin dayactirkii ku filnaa. Sidoo kale xabsigaasi ayaa aanan qaadi karin maxaabiista oo tiradoodu ay aad u badan tahay. Si markaa loo ballaariyo howlaha ciidamada asluubta ayaa la dhisay xabsigaasi. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana ka hadlay munaasabaddii xarig jarka.
Ciidamada Asluubta Soomaaliyeed waxay lahaayeen magac iyo maamuus. Dad badani waxay aaminsan yihiin inay maxaabiis ilaaliyaan. Waa inaan aqbalnaa in shaqadoodu ay tahay toosin. Waa inaan aqbalnaa inay shaqadoodu tahay barbaarin. Waa inaan aqbalnaa inay shaqadoodu tahay anshixin iyo wacyigelin. Waa inaan aqbalnaa inay shaqadoodu tahay inay dib u caawiyaan dad Soomaaliyeed oo si ay nolosha uga khaldantay, kuna soo celiyaan bulshada si ay uga qayb qaataan dib u dhiska iyo dib u yegleelidda qarannimada Soomaaliya. Waxaan halkaan idinkaga hambalyaynayaa maanta inaad soo dhammaystirteen xabsigii la rabay in lagu xanaaneeyo dad Soomaaliyeed, laakiin ay ka muuqato qaabka uu dalkeenna dib ugu soo dhismayo. Waxaan uga hambalyaynayaa ciidamada asluubta iyo wasaaradda cadaaladda iyo bahda cadaaladda oo dhan oo halkan joogta oo naftooda dalka u horay, innagoo tacsina u dirayna kuwii ugu dambeeyey oo ku geeriyooday oo ugu dambeeyey xeerlaaliye ku-xigeenkii. In xabsigii iyo maxkamaddii ay isku dhex taallo macnaheedu waxay tahay cadaaladdii oo tallaabo hore u qaaday. Waa idiin hambalyaynayaa, Soomaalina waxaan leeyahay Ilaahay ha u barakeeyo. Waxaan rabaa idinkoo xafladdiinna wadan doona inaan laba arrin ku soo koobo. Kow, waxaan idinku garab taagannahay shaqada aad haysaan, waxaana idinkala shaqayn doonaa inaad heshaan xuquuq walba oo aad leedihiin. Labo, iyadoo ay muhiim tahay in ciidanka asluubta dib loo dhiso, horumar iyo iftiinna uu muuqdo, halkanna ay fadhiyaan dhammaan taliyayaashii ciidamada dalka oo dhan. Waxaan rabnaa in la aqbalo in ciidanku uu yahay lafdhabarka dalka. Waxaa la rabaa in meeshii lagu faanayay ay ciidanka tahay, meesha qabyaaladda ka madaxda bannaan ay ciidanka tahay, meesha musuqmaasuqa ka madax bannaan ay ciidanka tahay, meesha lagu soo ordo inay ciidanka tahay, meesha Soomaalinimada iyo calanka laga difaaco oo ciidanka ah inay tahay meesha ay dadka Soomaaliyeed u garanayaan. Maadaama marka taliyayaashii ciidanka oo dhan ay halkan fadhiyaan, waxaan rabaa inaad dhinaciina fiirisaan. Halkan waxaan ugu dabaaldegaynaa, Ilaahay ha barakeeye, generaalkii ciidankan soo aasaasay, Ismaaciil Axmed Ismaaciil. Qof waliboo Soomaaliyeed waxa uu aqbalsan yahay inuu dalkiisa wax u taray. Inteenna maanta xukunka joogta, ama Ilaahay cilmi siiyey oo culummo ah, ama wasiirro ah, ama ganacsato ah, ama haween Soomaaliyeed oo hormuud ah, ama dhallinyaro soo koraysa ah, waa inaan isweydiinaa su'aal.
Su-aashaasi waxay tahay, marka Ilaahayna soo gaarsiiyo meesha uu generaalkaasi soo gaaray, taariikh noocee ah ayaan rabnaa inaan ka tagno? Qof waliba marka waa inuu isqiyaasaa, oo anigu horreeyo oo madaxweyneheennu ugu horreeyo. Annagu keliya waxa aan rabnaa qarankii Soomaaliyeed oo lagu soo ordi jiray, oo derisku ay ixtiraami jireen, oo adduunyaday tusaale u soo qaadan jirtay, oo sharafta iyo karaamada iyo iftiinka ummadda Soomaaliyeed bannaanka soo dhigi jiray, ceebtana qarin jiray, kii asturi jiray qabyaaladda, kii loo aqbalay in ciidankeennu uu ahaa libaaxyada Geeska Afrika. Dadkii Soomaaliyeed ee qarankaas dhisay qaarna way fadhiyaan, qaarna carruurtooda ayaa halkaas fadhida. Keliya waa in la aqbalaa in dowladnimo la dhiso, in sharaftii la soo celiyo, in asluubta lagu haminayo dib loo soo celiyo. Waa in la aqbalaa inay rabto dadaal. Dadaalkaasi waxa uu ka bilowdaa qof walibay marka hore naftaada xisaabi, si kulligeen Ilaahay uu nooga dhigo inaan helno sharafta uu generaalkaas leeyahay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayuu kaasi ahaa oo ka qaybgelayay munaasabadda xarigjarka ee xabsiga ugu weyn Soomaaliya iyo sanadguuradii 49aad ee asaaskii ciidamada asluubta Soomaaliya. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Khaalid Makiya Cabdiraxmaan Jaamac ayaa iga caawiyey farsamada. Tan iyo kulantin dambe, sidaas iyo nabadgelyo.